Wareerkii Dhulbahanta ahaa waxay kaga dhigtay mulaaxo, mulaaxo, mulaaxo. Walaal, mulaaxo haddaa u baxsateen madaxweynaha iyaga aad caayaysaan, annaga madaxweynaha iyaga anagu madaxweyne noo yahay, annagu qaali noo yahay. Soo waxaad garateen maaha. Adeer, isku tashta, ma ceebbaa dee? Ama annaga nagu dabafayla ama isku tashta, ceeb maaha. War cad buu yaqaanaa Deni, nuhunuhu iyo wartoona ma yaqaano. Idinku waxaa rabtaan xaggayana ka cuntaan, xaggayana ka cuntaan, annaga na caydaan, marna aad nala cuntaan ama markaad baxdaan na soo caydaan. Intaa unbaa taqaanaan. Annagu war cad baa naqaanaa. Adeer, runtaa noogu imaanaysaan. Midada kale, hadduu ina yiri madaxweyne Deni, adeer, go-aan baa inaga gaarnay, banaanka mara, ma ooyeysaan walaal? Deni dee kabtiisa nigama yaqaana ee madaxweynaha nooga fuqa. Dadka madaxweynaha sawiradooda soo qaadanaya, mudaharaadkooda qolalka soo furanaya, adoo nin asaagiina dee, adeer, nin asaagiina waya dee. Haye, maxaa ka rabtaan? Maxaad ugu daba ooyeysaan? Deni ka fuqaniyo, dad baa jecel oo madaxweyne u yahay oo ilaashanaya. Hadeer haddii Firdhiyo la soo caayo, noolo iniga baroor badan oo iniga qaylo badan ma jirto. Idinkaa dadka ugu liita. TikTokgana waa inaga nasanlaya. Meel kasta qolkii la furaba waxaa lagu haystaa Deni baa lagu hadla. Adeer, go-aan bay inaga gaara, waa inaga tashtay. Go-aan gaara oo laba aflahan qurunka ah wadaana joojiya. Puntland baa joogtaan, 17 xildhibaan baa ku leedihiin. Ma go-aan ma meel la go-aan ka qaadan maysaan. Adeer Deni, adeer, ka foqa, shooladiisana ka fogaada. Dhilayna dhashay, maxaa khaldan dee? Waa ilka xishoonaya, futada soo kala qabanaysa. Ooyal saliid, ooyal saliid, ooyal. Adeer, saliid ooyasha intii lii marsado baa khasab dowladda lagu ogoleysiinaya. Maxaa samayn kardhaan dee warkaasi? Maxaa qaban kardhaan? Saliidda intii lii mariyo baa dowladda Puntland lagu daraya. Eebdarada joojiya niyo. Madaxweyne dhan, dad dhan madaxweynahooda intaa soo qaataan baad caayaysaan. Haddeer Firdhiya haddaan kasoo xirto, kulli waa bararanaysaa, waa ooyeysaan. Qalbadiinaan la ilaalinayaa niyow. Dad dhaawacan baa tihiin. Madaxweynaha ka fuqa oo idab yeesha oo dad ka fadhiista, oo haddii la yiri dowlad samaysta, banaankaa mara niyow. Madaxweynaha aad sheegaysaana dee inaguma filna miya? Taa kale, xoola haddaa raadinaysaan ama Soomaaliya xoola ka doonateen, dee inigamaba xuminba. Ordaya doonta xoolaha haddaa soo helaysaan. Acuudu bil, annaga waa Somaliland tiri noqonay. Goortii la hiiliye oo wax kasta la siiyey oo garab la siiyey, ma annagaa nagu soo jeesateen? Fuliga wax maqli jira, walaalkas buu xoog weeyaa. Madaxweynaha niyo nooga fo. Dhulbahantaha oo dhan baan la hadlayaa, dhulooyinkan waalan la hadlamaya anugu. Dhulbahantao dadkiina qabsadaniyo. Social media nolosha waxay naga noqotay, noloshiiniba social mediaha bay noqotay. Dowladii SSC Khaatumo social media bay noqotayba. Adeer, adduunka siyaasad baa lagu shaqeeya. Kudaha waxa ka aragtaan baa ku wada shaqeynaysaan. Caqli baa adduunka lagu joogaa. Dani baa dadka dhan ka mas-uula, Harti oo dhan Dani baa ka mas-uula. Maxaa qaban kardhaan dee? Ooyo baroorta. Dani baa ka mas-uula, Soomaaliya oo dhan Dani baa ka mas-uula. 2026-kan madaxweynaha aad waxaan ku yidhi aad wuxu doonanaysaan buu noqonaya. Filada Soomaaliya dhex fadhiisan doonana waa Dani. Idinkoo indhihiinoo shan ah buu madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maatay annagii baaba Somaliland baa naga ururinaysaan. Ma Somaliland baa noqona? Waa yaabanahay. Oo tashta oo xildhibaanadiini, madaxweyne ku-xigeenkan Puntland, ninka xunkaa dhex fadhiya kaxaysta. Maceebba intaas? Waxna ma ogolidin inaad lacag heshaan, wax cuntaana waa rabtaan, dowladda inaad dhisataan ma rabtaan, laakiin dad waxaa tihin qalbadalo oo lugaha ka soconaya. Waalidin lagu sheegaya oo rune nooga foqa madax. Midka ugu weyn 40 jir iyo 80 jir iyo habrihii iyo odayaashii kulli TikToka dhex fadhiyaan. Waa reerka keliya 40 jirka iyo 80 jirkaba iyo 20 jirkaba isku hadal ku hadlayo, TikToka dhex fadhiya. Iimaanka ka qaadiya. Nooga foqa madaxweynaha. Fuyuusku waa naga soo galamaya. Mulaaxo, mulaaxo, mulaaxan dhabaysa ka sheekay dhilayna.
Mada qaatay Fihiimo Quujooy, adaa subax walba cabsan oo ka dhacsan oo 12-ka xaloo dhan hotel lagugu haystay. Yah, laamiga Garawe anaa dhistaye, ha raacine, dhiso kaaga nacalaasinjiyadaada ku yaale. Hadday wiilashii, maxay ahayd, hadday wiilashii Habar Jeclo yah ay ku hayaan baalkoodii, waad aadi karaysaa, laakiin aniga ma ogtahay xaq inaadan igu lahayn? Yah, awalba dhilla aan guri lahayn baad ahayd. Awowgaabaana gondhom ahaa, asagoo gondhomuuna dhintay. Gondhomnimada iyo bahdilkana asagaa kuu qaaday, waayo wiilkii bahgeli buu gondhom u ahaa. Anaa runta hadda kuu sheegaye, kala awaawa fiicni ana awaawayaashay dad buu iisoo.
Warheedha, sowtan la jabay, sowtan la jabay oo kaale reerkan Dhulbahante la dhahayo haddaan naaga tanu kaxayn oo maxay taho iyadu wax la raadin, iyagu wax ma raadsan karaanba. Shalay Somaliland iyadaa ka dhiibtay oo calanka Somaliland sidata ugu horeysay, Somaliland Muuse Biixi lahayd. Shalay daraa tii ku xigtay Asad Diyaanay la socotay. Puntland nolol aan Puntland ahayn ma haysano, dad aan Puntland ahayn ma haysano. Kasoo wareegtay, maanta Xamar bay fadhidaa. Waxay leedahay aniga qadaadweyn baa waxay qabanaysa. Halkana Xasan Shiikhoo ay u dhammaatay oo dee ka dhacay xilkii ka dhacay. Naama ogid miya? Hal sana u hartay, hal sano. Madaxweynaha xaqaana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni baa Soomaaliya madaxweyne u noqonaya. Aamin taas. Dhaartii kaliya u dhiman madaxweynaha, kaliya dhaarta u dhiman tahay weeye. Dhaarta kaliya u dhiman tahay waa Siciid Cabdulaahi Deni. Shooladaha Siciid Cabdulaahi Denina iskaga fogow, iskaga fogownaaya. Taako intaa leeg, taako ka mid ah Majeerteen uu leeyahay lagama haysto. Waa ninka kaliya ee xorriyadda kusoo koray. Qofku hadduu bilaa xorriyad layahay oo la guumaysan jiray oo balaayo ku dhici jirtay oo waxaan ku iraahday weligiis la dulmin jiray oo la baabi'in jiray, 90-ka maskaxda waxaa kaga jirta dulmigii lagu sameyn jiray iyo wixii lagu sameyn jiray. Qof walba wuxuu leeyahay hebel baa noloshayda ka xun, mid kalaa ka xun, kanaa ka xun, Puntland baa ka xun, Somaliland baa ka xun. War Isaaqoo niman tolabaa ahaydee, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq waa niman tol ah. Hadday noocan bayna ka hayeenba, noocanba hadday naga hayeeniin, bal reerkii aanu 2023 iyagoo unkudaa tuuraya, dhagax iyagoo tuuraya, intaan dhagxayaantii ka dhignaa aan ku irahda niman tolkeena weeye oo dhiiggu noo damqaday oo aanu qoryaha u wada dhiibnay oo halkaa wixii Gooja Cadde ka dhacay. Gooja Cadde yaa qabtay? Maalin kasta halkan baa soo istaagaysa, waxaa leedahay Gooja Caddaan qabsanay, Darwiish baanahay, waa is xore. Kelmada darwiish ma taqaan? Askari baad ahayd noloshaada, askari baad ahayd, askari weligaa maadan dhaafin. Xabad taariikhaa leedahay ii sheeg. Madaxweyne dalka ma soo noqon, ra-iisul wasaare kama soo noqon, maxay taho wax kale kama aadan noqon. Bal wadanka ii sheeg waxaad kasoo noqotay aan askari ahayn, ii sheeg. Xitaa ma dalacdid, sarkaal xitaa ma gaarto, ma dalacdo. Maxaa kaa khaldan inaadeer? Taariikhdaada dhan ba askari bay kusoo aruurtay, inaa askari tahay bay kusoo aruurtay, ma garatay? Adigu si habar waalan baa tahay oo qabxada oo sharmuuto ah oo maalinba meel iska dhiibta. Naayaa, shooladaha Siciid Cabdulaahi Deni ka fogow. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahaye. Naayaa, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahaye, ma garatay? Dal Majeerteen leeyahana taaka ka mid ah yaa kuna seexo kuna soo toos. Taariikh horena uma dhicin, mid dambena u dhici mayso. Intaa ka mid ah oo Majeerteen leeyahay in habeen habeen baan ku idhaahday la seexdo ha ku fakerin, adeer. Ninkii habeen seexdana cashuur baanu ka qaadnaa. Adiga laftirkaagaanu Garow cashuur kaaga qaadnaa. Qaxaabadii haweenaati sharmuutada, naa meel istaagnaaya. Oo haddaad maamul doonanayso, anagu maamulkaaga kuma baahna. Anagaaba khaatiini ka taagan saacaddaasa. Akoomadiina waxay suran yihiin masaajidada. Masaajid kasta aad gasho, SSC Khaatumo, caawinta SSC Khaatumo ku taal. Akoomadaadii baa al'aana darbiyada ku dhegsan oo ciidankaaga mushaharka looga diraa. Shidaalka Siciid Cabdulaahi Deni uu usoo saaro ciidankiisa, idinkana wuu idin siiyaa, shidaal buu idin siiyaa. Dekada Boosaa laydinka siiyaa iyo Garacad baa shidaalka laydinka raraa. Yaa idinkoo dhagxuunsita oo sidii Falastiin dhagax tuuraya baanu kuu damqanaan ku reer tolka ayay dhagax tuurine. Bahdilaadna adiga iyo kuu noqon maanta la dhihi nin Hartiyaa dhagax tuuraya. Aan intaan dhagxunti kaa dhigay, yaa dhagxunti intaan kaa dhigay waan ku iri warayaa si raganimo loo nin u dagaalamo u dagaalam baan ku iri. Maantana taasaa keentay soo maha? Taasaa keentay soo maha? Falastiin, Falastiin ma noocaasaa keentay? Ogow haddaba, Siciid Cabdulaahi Deni haddaadan shooladihiisa aadan ka fogaan baan ku iraahday. Siciid Cabdulaahi Deni haddaadan shooladihiisa ka fogaan, 20 karbaash baan kuu qorayaa. Qaxaabadii haweenaatay sharmuutada ka fogownayaa, nooga foqnayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Gabar yar oo ijaabo la dhow qabaa, ma garatay? Naagaa dhilooyinkaana now waa nin wadaada, ma tunto sida xalaasha ah, ma tunto baan ku yiri. Gabar yar buu qabaa oo in adeertiisa now tumashada ma yaqaan. Hadduu tuman lahaa mar horaa dhihi lahayd aabadani, aabadani, aabadani baa dhihi lahayd. Ma tunto uu Siciid Cabdulaahi Deni, waa nin islaamo wadaada, ma tunto. Hadduu tuman lahaa mar horaa dhihi lahayd aabadani baa dhihi lahayd, mar hore aabadani dhihi lahayd, ma garatay? Habar ayaa xuntaa. Marka Runtaan kuu sheegayaa, laba erey oo dantaadaa baan kuu sheegayaa. Yaa waxaanu kaaga baahanahay oo kaleeto ilmahan wiilkaaga wacalkaa 90 kaleeda Cali Salaamaan baa iga dhalay. Naya, anaa Cali Salaamaan oo Cumar Caliya, anigadaa kula hadlaya Cali Salaamaan oo Cumar Caliya, naago Cumar Caliya baa ahay. Wiilkaad ka saartay ilmaha dushayna adeertiis baan ahay. La kaalinaya dhihi aniga wiilkaaga wixii kaaga dhalana keen. Wiilkayagu ma dhalinaya, ma uusan dhalinaya wiilkayagu. Keenaya wixii kaa dhalay qabxadiya weynaati. Ilmahaaga horta meel kusoo cadday. Khaatumaan wax kaa gelin, Puntland baan wax kaa gelin, xagganaan wax kaa gelin. Horta gurigaaga kasoo bilow. Horta ilmahaaga aabihii sheeg. Siyaasadda wax ka garanaya balaada, maxay siyaasadda wax ka garataa? Naag ilmaheeda aabihiis garan weyday, naara ninka kuwasiba garan weyday. Aad ma garan weyday ninkii ku dab saaray? Waad garan la'adahay. Ya ninkii ku dab saaray baad garan la'adahay. Markaasa waxaa leedahay waxbaan garanayaa. Naa ka fogow haddaba shooladaha, ka fogow nayaa shooladaha Siciid Cabdulaahi Deni ka fogow. Muddo badan baan kaa aamusaynin, laakiin wallahi inaan la iska yeelayn baan ku iraa intaad Xamar tagto aad maxay taho Siciid Cabdulaahi Deni soo caydo, ha ka yaabin baan ku idhi. 100 karbaash baanu bartaada kugu keenaynaa. Qabxatu weelaya